Militariga dalka Maraykanka ayaa sheegay in diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay ay Salaasadii Badda Madow ku burburisay mid ka mid ah diyaaradahooda wax basaasa ee nooca loo yaqaano droniska, waana markii ugu horreysay ee ay si toosa isaga hor yimaadaan labada quwadood tan iyo duulaankii Ruushka ee Ukraine sannad ka hor. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa beenisay hadalka Maraykanka, iyadoo safiirka Moscow ee Washington uu sheegay in dalkiisu uu arkayey hadalka Maraykanka mid daandaasi ah. Labada diyaaradood oo noocoodu yahay Su-27 oo Ruushku leeyahay ayaa fuliyey waxa ay militariga Maraykanku ku tilmaameen fal dambiyeed aan ka fiirsasho lahayn oo ay u geysteen diyaarad aan duuliye lahayn oo Maraykanku leeyahay xilli ay ku duulaysay hawada caalamiga ah. Maraykanku waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka Ruushka ay shidaalka ku daadiyeen diyaaradda MQ-9, lagana yaabo inay isku dayaan inay ka dhigaan mid aan waxba arki karin oo ay waxyeelo soo gaadho. Maraykanka ayaa si joogta ah gobolka uga sameeya duulimaadyo ilaalo ah, waxaana uu Ukraine ku taageeray balaayiin dollar oo gargaar militari ah, inkastoo Maraykanku aanu si toosa uga qaybgelin dagaalkaasi. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in 30 ilaa 40 daqiiqo ay ku qaadatay diyaaradaha Ruushku inay burburiyaan diyaaradooda, iyagoo sheegay inay dhici karto in mid ka mida diyaaradaha Ruushkana ay waxyeella soo gaadhay. Safiirka Ruushka u fadhiya Washington, Anatoli, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u yeedhay si ay su'aalo uga weydiiso wixii ka dhacay Badda Madow, sida uu sheegay afhayeenka arrimaha dibadda ee Ned Price.